Xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Safarka iyo qofka inuu socdo oo dunida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ka raadiyo, khibrad uu soo helo, wax weyn ayay noloshiisa u taraysaa.
Qul siiruu fi lard fanduruu kayfa bada'a alkhalq.
Wuu rabaa inuu xirfad samaysto, wuu rabaa inuu lacag samaysto, wuu rabaa inuu horumar gaaro.
Ragga socodkuwa uu door haddii mawdku daaye, derbi lama fadhiistiyo halkii ku daraate.
Aad iyo aad waxaad ugu dadaashaa inaad safar ka badisid, socod ka badisid. Bismi illah, alxamdu lilah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Safarka iyo qofka inuu socdo oo dunida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ka raadiyo, khibrad uu soo helo, wax weyn ayay noloshiisa u taraysaa. Safarku waa khibrad, safarku waa aqoon, safarku waa shaqo. Safarka waxaa kugu jira fursado badan oo laga yaabo meesha hadda aad joogtid inaadan ku helayn. Safar marka aan leeyahayna waxaa soo geli kara wax waliba. Meesha aad joogtid ood ka tagtid ood meel kale tagtid, goob shaqo ha ahaato ama ha ahaato waddanka aad joogto ama gobolka aad joogtid ama waxii la midka ah. Badanaa inta gobollo joogtay ee kasoo tagtay magaalooyinka waaweyn yimid, kadibna fursado tiro badan ay nolosha u furtay. Sidoo kale badanaa kuwo dalkii ay joogeen ku dhibooday ama waxba ka qabsan waaye, markii ay foofeen oo waddamo kale ay tageen kadibna ay muxuu ahaa ganacsi iyo horumar iyo wax badan samaysteen. Xikmadda Alle subxaanahu wa tacaala ee dhulkan uu abuuray waa in la camiro, cid kaa xigtana ma jirto. Laakiin inta badan waxaa muuqatay innagaan waxaa isku qufulnay, gaar ahaan dhallinyarada, inuu socod ku dhib badan yahay, safarkii isbeddelku uunan muxuu ahaa iishag fiicnayn, qofka meeshii uu dego ama meeshii uu ka bilaabay inay weligeed lahayd inuu joogo ay tahay. Laakiin waxaad ogaanaysaa
Qul siiruu fi lard fanduruu kayfa bada'a alkhalq.
dhulka fiiri. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fiiriya dhulka iyo sida uu yahay, mara. Marka qofka waxaa la rabaa dhulka inuu maro, qofka waxaa la rabaa inuu safro, qofka waxaa la rabaa inuu waxyaabo badan qabsado, kadibna khibrad fara badan oo u zaa'idaysa oo noloshiisa, caafimaadkiisa, khibraddiisa, waxaasoo dhan wax u tari doonta. Waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo ii yimid ayaan dhexdaas oo igala tashanaya arrimo ku saabsanaa meel goob shaqa uu joogay oo muddo uu ku raago, sanado tiro badan uu joogay, lacag badanna uunan ku haysanin, oo wax yar uu ka qaato meeshii, wixiina uu soo qaatayna ay aad iyo aad u dhib badan tahay in uu reerkii ku dabiro, howlo kale ku qabsado, horumar uu ka gaari la'yahay, meeshuna dee waqti aad iyo aad u tiro badan ay uga baxday. Marka markaan hoos u waraystay, waxyaabaha ku dheggan ee uu la dhaqaaqi layahay waxaa ka mid ah masalan carruurtii markuu fiiriyay inay culays badan tahay, xaaskii hadduu la tashto safety zonekaas iyo halahaas yaroo shilimaadka ay qaadanayaan ayay rabtaa in lagu jiro. Marka ninkan odagaa ma safri karo, ninkan odagaa meel kale ma aadi karo, ninkan ma bedelan karo shaqadii, inuu meel kale aado iyo dibad iyo horumar kale iska badaa. Marka waxaa ii muuqday marka fursadaha ninkaa hor yaalla, marka aan eegay oon waraystay, waxaan ogaaday inay aad iyo aad uga badan yihiin inta uu og yahay isaga ama uu dareemayo, laakiin uu garba duuban yahay oo inta badan waxyaabo fara badan oo maskaxiyana ayaa ku xiran. Wuu rabaa inuu xirfad samaysto, wuu rabaa inuu lacag samaysto, wuu rabaa inuu horumar gaaro, mid kasta. Laakiin waxaa daba taagan ereyga la dhaho laakiin. Waxaas rabaa inaan sameeyo, laakiin waxaas laakiin. Waxaad ogaanaysaa laakiinta noloshu ma dhammaanayso. Marka sheekooyinkeeniya waxaa soo dhex galay oo igu soo dhacay, suugaantu waa cajiib Soomaalida moogta markaa hoos u fiirisid heesaha musican keliya in laga dhegaysto oo la isruxo keliya maaha. Suugaanta waxaa ku jira xigmado aad iyo aad u tiro badan. Marka heestii waxaa igu soo dhacday Degmoy iisoo ducee, oo dee qiso qoys
Dibinaanu foofaan taladii ku dayste, aan kula dardaarme.
aan filayo in xoolihii iyo wixii ay haysteen oo kale oo ay ka dhammaadeen ama uu cudur ka laaye ama waayuhun uu ka daba yimid, kadibna ninkii odaga ahaa uu la daala dhacayo qoyskii iyo sida uu u maarayn lahaa iyo waxyaabahaasi. Marka uu ka shakisan yahay, bal talow ma ka tagtaa, ma haajirtaa, meel kale ma aadaa, oo ciddii ma u qaraab doontaa, xaaskuna dee odaygii inuu ka tago aynan rabin. Oo waa tan muxuu ahaa ereyada heestaas waxaa ka mid ahaa oo aan tusay ninkii odagoo dhallinyarada ahaa.
Ragga socodkuwa uu door haddii mawdku daaye, derbi lama fadhiistiyo halkii ku daraate. Kol haddaan wax daaqiyo dunyayga foofayn, doqonnima weeyaan inagoo isdul joognaa, doqonnima weeyaan inagoo isdul joognaa.
Way dheereed marka heesta, laakiin ugu dambeyntii waxay isku raacayaan inay u ducayso, kadibna uu foofo. Qofka dhallinyarada ah waa xilliga ugu fiican ee noloshiisa isbedelada uu ku samayn lahaa oo uu dadaali lahaa. Ha ka cabsan marka. Xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Haddaad xaglahaagu ay laaban yihiin oo aadan waxba qabsan karin oo aadan soconaynin, dee xoole keliya ma ahane, aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo noloshii kama faa'iidaysid. Xilliga ugu fiican ee isbedelada la samayn karo ee la rabo inaad boodid ood dhacdid oo aad tallaabooyin qaadid oo qaladaadkaadu ay bataan waa inta aad yar tahay. Ogow, 20 sano ka hor wixii inagu aan samayn karnay maanta ma samayn karno. Calculations baas iyo muxuu ahaa ii sheeg, howlo tiro badan iyo cabsi iyo wax iyo mas-uuliyadihii oo aad iyo aad u badan ayaa qof kasta gadaalkaaga dhigaya. Marka aad iyo aad waxaad ugu dadaashaa inaad safar ka badisid, socod ka badisid, waddankaaga dhexdiisa ahaato, shirkadaha. Waxaad arkaysaa qof shirkad ka shaqaynaya 8 sano, 10 sano, qaarkood 20 sano joogay oo haddana isbeddelka una u sahlanayn. Qaar ka mid a asxaabteedan waraysta, waxyaabaha ila wadaagaan waxaa ka mid ah: mar alla markaan bixi maagaba waxaan fiiriyaa carruurtii, markaasaan waxaan arkaa baahidoodii. Waxaad ogaanaysaa carruurtan Ilaahay subxaana wa tacaala baa afkoodii kala jeexay, isagaana kugu soo dhiibaya. Laakiin istaraatiijiyada noloshaada iyo horumarkooda iyo next inaad ka fikirtid adiga shaqo kuu taallo weeye, waana waxaad ku dadaali kartid. Anigoo soo safraya ayaa 2 cisho ka hor airportka waxaan ku arkay gabadh gees taagan oo ooyeysa oo waxoogaa yar adigu dadkan iska qarinaysa, laakiin muxuu si hoose ilin isaga tiraysa. Marka wiil la socday oo ka sokeeyey oo agteyda taagnaan ayaa waxaan idhi, "Gabadha maxaa ku dhacay?" Markaas wuxuu yidhi, "Odageedaa baxaya." Marka odageeda ayaa halkaa taagnaa, markaas waxoogaa uu naga yara fogaa. Odageedaa baxaya bas, isagaa u yimid, isagii baa hab siiyey, wuu dejiyey, waa aamusiyey. Aad iyo aaday u ooyeysay. Gabadh aad iyo aad u yaray ahayd. Isla markii waxaa igu soo dhacay qisadii ninkii odaga ahaa, heestan hadda aan ka hadlay, waxyaabahaasiyo. Waxaa laga yaabaa ninkan dhallinyarada, anugu aqoon uma lihi labadoodaba, haweeneyda iyo ninka, laakiin duruuf ayaa jirta qofkan ka kaxaynaysa meeshaas. Waxbuu u socdaa, horumar buu raadinayaa, waxbuu raadinayaa, laakiin ayada waxaa u muuqata that moment joogitaankaas iyada ah ayaa muhiim u ah ninka odageedii oo la jooga oo la jiifa oo la nool oo ay arkayso kale. Laakiin waxaa laga yaabaa bil kadib, 2 bilood, 3 bilood, sanad, 2 sano, 3 sano waxay ahaataba inay aad iyo aad markay soo xasuusto waagii haddaadan bixi lahayn bas ayay ahaan lahayd, in macnaha tusaale ahaan saas la yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala irdo badan inuu ku furo ayay u badan tahay arrimaha noocaas oo kale ah. Marka qul siiruu fi lard, ha la socdo, ha la dadaalo, laakiin socodka marna yuuna noqonin socodkii dhallinyaradeenna ay ku caanbaxeen, inkastoo maalmahan dambe aad umaana maqal tahriibka waxyaabaha la yidhahdo, qar iska tuurnimada iyo maya. Riski qaado, khatar gal, laakiin calculated noqo. Waxaada miisaan, fikir meesha aad u socotid. Caqli baa Ilaahay ku siiyey, tallaabooyinka aad qaadaysid ka fikir. Laakiin tallaabo laga yaabo in magafe ay kusoo dhammaato gebigeedba, wax kugu jira ma lahan. Taasoo kale waxaa ka fiican waddankaagii inaad joogtid, ka dhex shaqaystid. Safarkuna waddanka dibaddiisa keliya ma aha, waddanka gudihiisii ka fikir. Dhakhaatiiraad joogta tusaale ahaan, dhakhaatiir aad iyo aad u tiro badan ayaa sanad walba soo qalinjabiyaa layidhi. Markay soo qalinjabiyaan, 80%, 70% waxa ay dhex fadhiyaan magaalada Muqdisho. Tusaale ahaan dhakhaatiirta tusaalahan soo qaadanaya, gobolladii dalka oo dhanna wax ka shaqeeya waa la la'yahay, oo dee baahidii halkaasay taallaa. Ma laga fikiro halkaas la aado? Ma malayn kartid dhallinyarada yaryar ee hadda jaamacadaha ka soo baxay ee qaarkood fursadaha gobolka u helay, horumarka ay durba sameeyeen. Bum, kaale arag, dadkuna way caawiyeen, waxay helayaan experience, waxay helayaan meelay iyagu ugu fiican yihiinba dee. Markaasay ku qaadqaadanayaan oo dadaalayaan oo khibrad ay helayaan oo dadkoodana way caawinayaan, lacagtii iyo wixii loo socdayna waa la helaya. Marka qul siiruu fil ardida marka lagu leeyahay, ha u qaadan keliya dibadda, dalkaaga dhexdiisa ka fikir. Movement inaad samaysid aad iyo aad u muhiim. Alrisqu bayna saaqayn, risqiga iyo cuntada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala hantida, caruurta, wax kasta oo ahaadaba wuxuu ku jiraa in xaglaha la kala qaado oo qofka uu dadaalo uu socdo. Ilaahay subxana wa tacala khayrka hayna waafajiyo dhammaanteenna. Waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidaysano waqtiga aan haysano. Waqtigaa waxa ugu qaalisana, waqtigaas ku dadaal mar waliba, waqtigaas ku xisaabtan in maanta sida uu yahay uunan berri ahaan doonin. Gaar ahaan dhallinyarada, dhallinyarooy, dhallinyarooy, marna ha isdhigan. 20 baa jirtaa, maya 30 baan qaban doonaa. 30 baa jirtaa, maya 40 baan qaban doonaa. Waxaas wax la yidhahda ma jiraan. 20 jiradii iyo 16 jiradii iyo 18 jiradii la yaqiinay oo waagii hore markaad dib u fiirisid, aabbayaashii, awoyaashii, marka waxa ay qabanayeen ma malayn kartid. Fursadaha aad hadda haysatidna 200 oo jeer ayaa laga yaabaa inay ka badan yihiin fursadihii iyagoo ay haysteen. Ilahi subxana wa tacala khayrka hana waafajiyo dhallinyarada, Allah inoo toosiyo.
Dhallinyarada khayrka Allaha tuso. Kuwan ku soo aruuray keliya TikTok iyo WhatsApp iyo Facebook iyo social media guud ahaantiisa, oo ay uga soo aruurtay keliya in caan la noqdo oo wax un la sameeya, iyadoo xadgudub la sameynayo, aflagaadada iska socoto, anshixiyo akhlaaqdii uu dhumoo kale, meel ka khayr badan Allahu sahlo, irsaaqada meel kale Allah ka siiyo. Guul baa idin rajeynaya insha Allah.